Doonaya inaan ka hadlo arrinta ka dhacday saaka Hotel Dhoollayare. Waxa weeye arrin la filayey oo aan ugubahayn oo xukuumadda Ciro laga sugayey, oo Ciro halkii ictiraaf iyo dowladnimo iyo inuu wax socodsiiye laga filayey, Ciro halkii inuu cadowga iska celiye laga filayey, cadowgiisu waxa weeye Subeer Awal, meel kale ma aha. Weliba ubacda cadaawadiisu waa Sacad Muuse, shaqaalahooda oo la eriyo, sharaftooda oo la caayo, madaxdooda oo la caayo, caadi baa laga dhigtay, iyadoo shakhsiyaad kale oo Isaaqa la isticmaalayo. Kuwa Isaaqee la isticmaalaya waa kuwa buurta Gaclibaax lagu sameeyey, waa kuwa ummadda halkaa dhigay, waa kuwa ina baray Soomaalida waxaynu nahay, tiyo usha aynu meel dhiganna aan laga qaadin. Kuwii ina baray annaga nooma samayn karaan salaadiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursi haybad ahaan iyo magac ahaan iyo martabaad ahaan ugu filan waa la geeyey, laakiin haddii aanu garanayn oo weli isku haysto guddoomiye xisbi mucaarada, dee isagii ayaankiisa. Xukuumad markaad tahay maxaa kuu dara? Xukuumad markaad tahay waxaa kuu dara qiiq kasta oo meel ka baxaya inaad baktayso, cid kasta oo kaa sii jeeda inaad soo jeedsato. Danuma aha in aad beelaha intaad dhex gasho wax anaa u samaynaya tiraa. Kuwaad u samaysay baa rogay dalka, kuwaad u samaysay baa yahyaqsi noqday oo ummaddii ina baray oo waxay yihiin aan la garanayn. Marka xukuumaddii dee loo doortay in ay ka faa'iidayso jaaniska maanta adduunka yaal ee ictiraafka ah, jaaniska adduunka yaal ee Somaliland in la iibgeeya ah, Ciro wuxuu ka doorbiday Subeer Awal dagaalkiisa. Weliba beesha Sacad Muuse waxaan u sheegayaa, beesha Sacad Muuse Siyaad Barraa ku ilka beelay. Qofkii taariikhdaa doonayaa hala hadlo, wuu nool yahay. Muxuu ahaa Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre? Cidda dalka ka qabsatay wuu ogyahay, sida beeluhu isku dhiibeenna wuu ogyahay. Markaa dadka taariikhda ka gadban tahay hala hadlaan. Waa Nairobi joogay Cabdicasiis Cali Barre. Waxaan leeyahay, wallaahi waa iga dhaare, waxa weeye la shaqeeya oo tabliiq baan ku jirna oo waa dowladdeeniyo dowlad kale ma jirto, oo waxaynu u baahnay dowlad unbaa haydoo kaka tegana dowlad unbuu wadayo, shalayna dowlad unbaa ku wareejisay. Maantana sifo kastoo uu ku yimaaday Cabdiraxmaan aan la shaqayna buu ahaa tabliiqa aanu wadnay. Laakiin nasiib darrada ku dhacday Afrikaanka, beri baa wuxuu yidhi kelmadda aan ka qoray Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ayaa markii Axmed Siilaanyo loo doortay madaxweynaha sanadkii labaadba waxa soo booday inuu afduuban yahay. Wada waa kii Xirsi iscadeeyey ilaa buugga ka qoray, may qarsoonayn oo awooddiisii waa la isticmaalay. Marka Hotel Xaraf ayuu ka hadlay Xasan Ciise Jaamac, nin milga kule Somaliland, inuu soo halgamay, nin tacab kaga jiro, runta iyo beentuu kala caddahay, xaq iyo baadilku u kala cad yahay buu ahaa. Kelmaddii aan ka qoray anigoo markaa saxafi ah Horn Cable TV u shaqeey, wuxuu yidhi masiibada inagu dhacday, qofku 50 sannadoodba kursi u waalnaanayaa buuri, markuu fuulana wuu waalanayaa. Xabaddaasaan ka dul ridayaa buuri maanta Siilaanyo. Taariikhdu way qoran tahay, kilibkaasi wuu duuban yahay, Horn Cable TV kaydkiisu ku jiraa. Warkii annaga akhriyay, Caliguri baa ka hadlay, qaar dad badan baa ka hadlay. Mushkiladda hayna haysataa, qofku marna kursigu u waalay iyuu gidaar walba u jiiraya, markuu helana uu waalanaya oo isaguba haddana isxeraynaya. Nin reer dala lahaayoo Gabilay joogi jiray oo dadka lagu jira ahaa ayaa wuxuu odhan jiray Soomaalidu iyadun bay isdaadejisa. Cawala dhiig baa la odhan jiray, Soomaalidu iyadunbay isdaadejisa, macnaha masiibo kale kuma timaada, qofku isaguba iska shaqeeya. Maanta Ciro waxaa ka muuqda taladiisu inana xor ahayn, in cid ciil qabtaa hagiso, isna aanu isqaban karin.
Mar hadday wax kuu keenayaan kuwan ku ag joog ee maanta dadka kugu diraya, shalay kuu keeni lahayn, maxay kuu keenan? Sanduuq 100 qof ay ku soo rideen buu kugu jiraa. Maxaad been isugu sheegaysaa? Saciilkaad u qabtay Soomaaliya iyo dalka xoreyntiisa iyo Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay baa keenay. Nin kastoo diidanaa kay ishayeen ay tartamayeen baa ugu hor hambaliyeeyey oon taariikhda ka dhicin. Reerkii aan u codayn ee hal qof uu ka waayey ee kuwa maanta ag joogay oo afmeeshaareeya salaadiinta u sheegta ay 1000 qof u keeni kari waayeen. Dee malaa qofku isma ogee. Kuwii baa maanta waxay doonayaan inay horgallo u noqdaan oo ay jidka ka duwaan madaxweynaha. Madaxweynaha tabliiq baanu ugu jirnay. Wallaahi meeshii la fadhiisto iyo meel kastoo la joogaba waan ka taageeraya. Go'aan baan eegahay, waayo dowlad kale ma lihin, tacab kale ma lihin. In kulba ka yimaada lagu badbaadiyo oo aynaan jaq ku sii noqon ayaanu u wadnay. Hadduu isagii iska shaqaynaya, ka warran qofku? Kelmad baan ku celinaya. Xasan Ciise Jaamac ayaa Ilaahay cimriga iyo caafimaadkiibaha u daayay. Waa nin soo halgamayoo waan u ducaynayaa. Ayaa wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo markii la doortay ayaa sanadkii labaadba tuhun baa soo baxay inaan Axmed Siilaanyo gacanta waxba ugu jirin. Deetana Xasan Ciise iyo qolo jabhada ku qabatay Baar Xaraf shir jiray. Xasan baa markaa loo dhiibo, siyaasadda ka caagayoo hadalku ku yaraayoo aan waxaan dhoobo walaaqanaya aan ku jirinoo tira kelmad baan ka qoray oo Cable TV baan markaa u shaqaynaya. Cajaladii way taal, la helayaa, kaydkii ku jirtaa. Mushkiladda Soomaalida ku dhacday buuri, qofku 50 sano kursi u waalanaya, uu gidaar walba u jiidhaya, uu dhiig u gelaya, uu godob u gelaya, uu cay u gelaya, uu sharaf darre kasta u gelaya, markuu helana uu waalanaya. Marka xabaddaasaan dul marinayaa buuri Axmed Siilaanyo maanta. Kilibkaasuu duuban yahay, ugu yaalla Horn Cable TV. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii muxuu ahaa Gacan Libaax, waa marka yagi war ilmaadeerayaan, waa marka yagi sharaf darrada hablaha Subeer Awale lacaayay meel kale laguma jahaysnayn. Mushkiladda ku dhacday dadkani waxa weeye, shalay Soomaalidu Isaaq ba u necbay, dilkoodii iyo dhiiggoodii iyo sharaf dilkoodii baa la xalaashaday. Waayadan waxaa soo muuqda in Isaaqna Subeer Awal lagu neceb yahay. Muxuu ka guray Axmed, muxuu ahaa Ciro? Nin reer dalalahoo Allah u naxariistay Cawala Dhiig loodhan jiray oo dadkan lagu jiraa abaa odhan jiray, Soomaalidu iyadun bay isnadejisa, macnaha meel kale loogama yimaad wey. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka rabnay horumar. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka rabnay raadin ictiraaf diyaar ahayd. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka rabnay lobinka loogu jiray Geeska Afrika inuu inaga badbaadsho. Dictor markay sheegayaan bay idhaahdaan, halkaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee doctoorku waxaanu islahayn maanta wuu idinla jaxiimanoo ummaddana wuu midayne, dalkana wuu badbaadine, laakiin ujeedadeedba male. Waxaad moodaa inay weli ku wada jiraan dheelkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Xasan Sheekh iyo intii cadowga Somaliland ku ahayd. Runtu aad bay u kulushahay, laakiin Ilaahay ku dhaca buuri talay kuu tahay. Anigu tabliiq baan kuugu jiro oo ninkaa Ilaahay baa keenay. Ilaahay goortuu ka kaxaynayana isagaa kaxayn. Muuseba shan diyaaradood buu u raacay ololo hadduu soo baxayo waa kii hambaliyey. Haddana meeshana Sheekh Isxaaq laydhaa iyo Sabarooni waxaa le waa dhulka awowayaasheeno. Nin ku ciyaari kara oo Ilaahay baan ku dhaartay wax yeeli karaa ma jiro. Nin ku sharaf beelo oo isaga oo dulliya ka tega mooye. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka filanay inuu filkiyo bahasha oo qofku wuxuu ugu hor doonaa intii ka coday, intii aanu codayn. Qofku siyaasigu wuxuu ugu hor doonaa inta ka sii jeeda.
Inta la joogtay maaha in durba sidii Axmed Siilaanyo isaguna aan gacanta waxba ugu jirin ee durba la jiirsiinaya kain walba. Waxaa ka maraga waxa lagu soo hagaajiyay Subeer Awal, weliba beesha Sacad Muuse lagu soo hagaajiyay. War Sacad Muuse waa lagu jabaa, Ilaahay baa igu og, cadaawadooda waa lagu jabaa. Waa dad wanaagsan, waa dad ehludiina, waa dad tiro badan, waa dad dhaq wax walba leh, waa dad macaan. Maalintay laakiin gaadho waa dad qaraadh. Isaaqna waxaa ka soo muuqda iyo Ciro nacayb dhexdeenna laga wado. Caawa magaalada Laascaanood waxaa ka socday qaaraan lagu ururinay sidii Ceerigaba loo qabsan lahaa. Cabdiraxmaan Cirana shalay wuxuu waday siduu maanta Sacad Muuse u kala jajabin lahaa. Suldaan aad samaysaana wax ma tarayo, xumaan kalood samaysaana inay sii wanaajiso dadka mooye si aad barri wax u tari lahayd. Maxaa madaxda Somaliland maxaa maanka ka qaaday? Ma kursigaa dadku wax ku noqdaa oo dee wax u dhimaa? Maxay markaa iyaguna isku daadejaan? Iminka ficil kasta oo uu qaado Ciro, halkii kor uga socon lahaa hoosu daadeg baa ku socda iyo nacayb. Waxaan leeyahay, waxaa kuu fiicnayd ninka siyaasigii tunta maqan buu tabaa ee ninka la jooga ma daydayo. Intii kaa maqnayd eryadkeedii ayaa lagu xalaalaynaya oo sacabka lagugu tumaya. Kuwii shalay kula joogay kunka qof kuu keeni waaya ma maanta gidaar walba ku jiirsiinaya. Waar waxaa kuu dana inta kaa sii jeeda inaad doonato, laakiin gacan ku dhiiglayaal muxuu ahaa, Gacan Libaax galay, gacan ku dhiiglayaal reer Shax Isxaaq isku dilay, gacan ku dhiiglayaal ciidanka qaranka jabiyey, gacan ku dhiiglayaal maantana uu haliilaya meelo kale ka shaqeeyo, uu haliilaya isku dirka. Hadday taladaada iyo majliskaaga fadhiyaan oo ay saamayn ku yeeshaan, cimrigaagu kii ugu gaabnaabuu noqonaya. Waxaan leeyahay, goormaa dooxa herar dekada yeesho dumbuluq loo raacay doonyaha? Waxaan leeyahay, goormay xukumaday xasuusatay inay beel lacag ku bixiso suldaan baan u samayna, suldaanna waridana sabayse caawa cirkun baad geyseen. Isaaqna caburi shaqaba kuma leh. Marka waxaan leeyahay, qorshaha aad wadataa uu ka weyn yahay in suldaan laga dhigo iyo ku kaloo la diido. Saansaanta kaa muuqata way ka weynta. Waxaase leenahay, waxaan moodaynay in ujeeddo laleeyahay sidii tolkaya lahaa waa markayagii arrin maa reerkeena doorta, waa arrin maa loo lahaa, in ujeeddo hogaamineed oo taariikh laga tago la doonayo, in ummaddan la mideeyo la doonayo, in ummaddan haaraha laga biyo la doonayo, in ummaddan laga masaxo dhiigga la doonayo, ciidanka qaranka la dhisto la doonayo, in la doonayo in muxuu ahaa beel haddana laga dhigo muxuu ahaa in dagaal laga dhex rido. Sida loo wado falaasta furkaa go'aya waanu iska imanaya. Waxa la doonayaa aan Ciro kula telin lahaa, waarmaad 40 bixine, goormay durba reeraha kugu cabbeeyeen? Qofkaanu annagu rabno nooma qasbi kartid, waa lagaaga sii durka. Anaa kan hambalyo uga dirayaa beesha Arab iyo beelaha kale ee loo qigiyey xalay martiqaadka ee iska diiday ee gartay arrin aan wanaagsanayn inuu yahay. Waxaan cambaaraynayaa ragga gacmo ku dhiiglayaasha, ragga xumowadayaasha ee caanka ka ah dalka ee annaga inay noo sameeyaan muxuu aha salaadiin iyo cuqaal isku dayaya. Waxaan leeyahay, annaga waxba nima yeelina, Ciro ayay rideen oy dilayaan. Tu kalena waan leeyahay, nimanka Subeer Awale xilalka dhoolayaro la fadhiyey, weliba wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidanka booliska, waxaan leeyahay, xilka haddii laydiin siiyey xiniye kasiibka Sacad Muuse, waxna ka qaadi maysaan, idinkuna waad ku dul dhimanaysaan. Ilaahay baa risqa bixiya. Shalay baa sira dhaaftay muxuu ahaa Cabdalla Sandheero, 15 sanaad bilaa camal ahayd ood xisbiga Waddani hantidaada siinaysa iyo baloodhadaada. Waad noolayd, sharaf baad lahayd.
6 bilood in lagugu dilaa waa kuu gunnimo. Haddii markaa siyaasad guud oo qaran aanay ahayn inaad wasiir ku ahaato oo lagu abuuray sidaad Sacad Muuse isugu garaaci lahayd, taas waxba inaadan ku tari mayse. Annagaa kuwa hayno wax kuu dhaamaysa kaale. Cirrana waxaan leeyahay, war jidkii kalaa lagu mariyey. Maxay tiri islaanta? Borobio miya istarato, jidkii bay soo marayaan bay tiri. Jidkii qodxaha lahaa laftiisii ee lagu mariyey. Wax Somaliland ka qaalisanoo aad heli lahaydna ma jirto, wax madaxweyne ka sharaf dhaamo aad heli lahaydna ma jirto. Inta kiiba lagu dhaafiyaa lagu yiri Sacad Muuse nula dagaalamana, dee halkuu ku geeyo waynu arkay Ilaahay dhaa. Sacad Muusena waxaan leeyahay iyo Subeer Awal looma jeedo qarane taa loo cadaystay caydooda iyo sharaf dilkooda iyo shaqaalahooda oo la eriyo iyo dilkoodii dulba la xalaalaystee. U diyaargaroobana dadka iska celisaan habeenba sida laynula dhaqmo. U diyaargaroob. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Cidla, Reediyo Halgan.